Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ka qaybgalay shirweynaha 11aad ee guddoomiyaasha baarlamaanka heer qaran iyo heer gobol ee Afrika oo maanta ka furmay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha oo khudbad ka jeediyey shirweynaha ayaa sheegay saameynta isbeddelka cimilada Afrika iyo sidii loo soo afjari lahaa cunno yaraanta ay soo wajahayaan qaaradda Afrika, iyadoo la maareynayo dejinta shuruucda adkeynayso wax soo saarka iyo sidoo kale saameynta cudurka COVID-19. Gudoomiyaha Baarlamaanka Shacabka oo ahmiyad gaar ah siinayo iskaashiga baarlamaanka lala sameynayo sidii looga hortegi lahaa abaaraha soo noqnoqda, waxauna rajaynayaa in shirka wax la taaban kara ay kasoo baxaan. Sidoo kalena waxa uu mahadceliyey cid kasta oo ay kasoo qeyb qaadatay shirkani. Ugu dambeyn, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa adkeeyey in baarlamaanka qaaradda Afrika inay fuliyaan wixii ay ka ballan qaadaan shacabkooda, ummadda qaaradana lagu wacyigeliyey kordhinta wax soo saarka iyo beerashada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.